Roobabkii guga ee ka curtay deegaanada Kalabaydh iyo waqooyiga Gabiley ayaa waxa ku caydhoobay dad xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo roobabkii halkaasi ka da'ay ay ka laayeen xoolihii ay dhaqanayeen. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa xukuumadda Somaliland aanay wax gargaara soo gaadhsiinin dadkaasi. Maamulka magaalada Kalabaydh, Sheekh Cabdilaahi Cismaan Diiriya Awgaab, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Gabiley, ayaa waxa uu ka hadlay dadkaasi ku caydhoobay roobabkii guga ee ka curtay deegaanadaasi.
Wax horta gurmadahoo dawladda naga soo gaadhay ama hay-ado kale oo maxalliga naga soo gaadhay ma jiraan oo dadkii ka soo gaadhay hantida halkaa kaga dhimatay. Anigu maalintii uu roobku daay maamul ahaan waxaan tegay goobtii ay xooluhu ku dhinteen, waan tiriyey goob kasta oo ay xoolahaasi ku dhinteenba waan istaagay. Dabadeed baaq dheer baanu u jeedinay, walow dee aanay nala joogin markaasi isgaadhsiin aanay nala joogin, maamulka degmada Gabiley iyo gobolkaan u sheegay. Dadkaasi halkaa waktigii ay soo degeen xoolay wateen oo xeradaa u buuxday. Maalintaa naxariista Ilaahay timadena waagu wuxuu ugu bariyay xeradoo maran. Anigu goobta waan istaagay. Dadkaasi iminka odayaal isxilqaamay oo reer Kalabaydh ah ayaa masaariifta carruurta iyo reerkaasi noloshooda magaalada u dhex maray oo baaha uga guray. Ilaa al'aan ma hayno wax gargaarahoo ka yimaada dhinaca dawladda, dawlad sare iyo dawlad hoose midna. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa dee dadka iyagaa ka mas-uula dawladdu, gobol hadday tahay iyo degme hadday tahay iyo meel ka sarreysa hadday tahayba.
Magaalada Kalabaydh ee maanta dadkan ku sugan yihin waa magaalooyinka waxay ka mid tahay ay ku yaalaan ilaha dhaqaalaha Somaliland. Degmada Gabiley waxaa yoomkii kasoo gala ugu yaraan 50 milyan. Degmadu wax ma ku celisay dadkaasi ku caydhoobay roobabkii guga curtay?
Weli wax ka soo gaadhay dawlad hoose, tu degmo iyo tu gobol midna wax ka soo gaadhay ma jiraan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.